Website-kay u daateen, yacni website-kay u daateena waxay dhahdee waa idin baryaa baxra igelinинay dhahda moogta marka ugu dambeysay.
Abaayo, waa sax, waxaa ku sheegaa waa sax.
Soomaalida website-ka u daateen.
Maariya waxaa lagu qabsan karaa wixii ayada afkeeda ay ka dhahday, wixii ayada page-keeda ay soo dhigtay. Laakiin ani Maariya mas-uul maiga ahan, adi mas-uul ma kaa ahan, platformyada lasoo furayo mas-uul ma ka ahan, jaraa'idada lagu soo qorayo mas-uul kama ahan. Sheekadanna bannaankay taala. So walaalayaalow, maxkamadow, Ilaah baan kugu dhaariyey, aabbaa tahay, weliba waddanka masiibada ka socotaa joogtaa. Gabadhaa walaashaa qofkaan islaamnimo iyo soomaalinimo ku garab istaagaynin, Ilaah baan kugu dhaariyey, maxkamadda inuu platformkaada ka hadlo ha u ogolaan. Waayo hadallada qaar arag, hadallada qaar laftirkoodaa xanuuna, hadallada qaar dadkay ku hadlayaan gabadhaa walaashaa wallaahi way xanuujinayaan. Arag, gabadhaa waxay dhahda Soomaali ima caawinin, ima garab istaagin, waxba kamaan helin. Neo billah calayk, muudgal, khayr Allah ku sii muudgal, khayr Allah ku siiye muudgal. Walaal macaan, ha ila hadlin. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg walaalow. Gabadhaa waxay tiri Soomaali xaggooda waa ka liitaa oo waxba kamaan helin. Dadka maanta sharciga yaqaano, dadka maanta khatarta iska dhigaayo, dadka maanta aqoon-yahanada iska dhigaayo, gabadhii waddankii baa la joogtaane, haddaad xiniinyo leedihiin oo rag tihiin, ma gabadhii garab istaagtaan oo sharciga ku garab istaagtaan? Annagana annagaa dhiiqaysanayna, iska keendaaye. Laakiin maalin walba intaa meeshaan imaadaan.
Maahirow, Maahirow, waxaad ku dartaa, waxay tiri 15-kaa sano waxaan u aamusnaa, Soomaali ugu soo bandhigi waayey, waxaan ka baqanayay tiri yacnii inay arrinkayga iga qashqashaan.
Waxa maanta socdo. Waxa maanta socdo, waxa maanta
Haa, ayaa 15 sano u aamusnaabay tiri.
Ha, gabadhan marka
Oo Soomaali ugu soo bandhigi waayey.
Annaga gabadhan labay nooga baahan tahay. Sharci inaan ku garab istaagno noogama baahna. Arag new, Soomaalida dadkan hadda reer Jabuutiga la dhahaan wallahi ugu jeclahay. Gabadhan arrinteeda markii soo gaartay, si gobannimo leh, dhiig leh, dadnimo leh bay habeen walba intay platformyo u soo furtaan ogana hadlayaan, una garab taagan yihiin, waxna oga qorayaan. Annagii ma oginiyo gabadha qabiil maan ku haysanaa, awowgeed maa maalin awowgeen soo dilay, ma naqaano. Ma fahmi? Dadka ugu badanni waa reer Soomaaliya gabadhan ku dhegan. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Haddaadan garab walaalkaa maalinkuu dhiban yahay, garab buu kaa baahan yahay. Haddaadan garab istaagi karin, balaad bannaankaas ka mar, bannaankaas ka mar. Laakiinse inaad qayliso, inta yeesho, kan yeesho, waxba ma ahan. Ninkaaga xanuunsanay meeshan Maahiro wax ku soo qorayo, saaxiib, waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, jaahil baa tahay, isnacay, dhintay, baabaxay. Ma fahmaysaa? Kaabaa tahay. Anigu kula hadlaayo. Arag, arag.
Nin weyn ah, caafifad iyo qiiro jaban noola imanaysa.
وإذا
Waa ooyis, ooyinta naga jooji inaad
Jaahil dhintay, jaahil dhintay baa tahay oo baktiyey. Haddaan kuu sheegaa niyow, gabadha ku soo ciishay Maariya maahan. Anaa hadda kula hadlaya.
Nin weyn baa tahay, ooyinta naga
Jaahil baktiyey baa tahay, brother, jaahil baktiyey baa tahay. Gabadha ku haysatana ma arag, gabadha ku soo burisay ee carruurta kaa reebatay ee aad la ciishan tahay Maariya maa, brother.
Doctore,
Waa habeenkii maalintii afraada gabadha aa ku socotaan kaa aamusannahay, annagana markaa hadlayna nacaynayso. Jaahil baktiyey baa tahay, haddaan ku dhahaynaa, dhintay.
Ani waxaan la yaabay Soomaalida Norway xagee ka baxeen?
Brother, ciidan
Soomaali
Gabadha aa mataqaanaa iisha ilmaha kaa reebatay, iyada soo xalli, markaa ummadda soo dhexgal, adoo dhaawac dadka u imaanin. Waayo gabar walboo socotaa iyada ka dhex arkaysaa. Qashin baa tahay niyow. Maxkamadow, Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaan gaala ismoodkaa ummadda ka qaba, saaxiibow. Gabar waa kula dhalatay.
Ooyinta iska dhaafo.
War jaahil baa tahay, ku naqa muudkaaga. War jaahil baa tahay, ku naqa muudkaaga, ku naqa muudkaaga.
Mike, Mike iska dhiib, Mike iska dhiib saaxiib. Dad kala hadlaya, ooyinta naga jooji.
Jaahil jaahil. War muudkaaga ku naqa, jaahil baa tahay, ku naqa muudkaaga. Jaahil iyo jaahilka kala jira.
Dee, Maahirow, idinku ha isku jawaabine, idinku ha is arkina ee.
Maxkamadow, gabar waa kula dhalatay. Abaayo, waa ka baxaya. Maxkamadow, gabar waa kula dhalatay, waa qabtaa niyow, way ku dhashay. Haddaan Maariya qolkaaga lagu garab istaagayn, bilaa caligiisan cuqubo iyo godob kugu naqanin. Gabadhaa hadal ka soo horjeedayaan meesha laga dhigi. Ciddii dhahayso soo maahan, platformkeeda ha soo furato, toos ha ugu socoto. Waana sii baxa aniga, jaahiliinta inaan la hadla mataqaanaa ma rabo. Ilaa calaykum gaala ismooda waa
Waar mida kale waxa waaye 15 sane Maari la aamusneed, dhibkaana Soomaali le u geyso, ma ogdo? 15 sane la rafaadaysay, ma fahante? Soomaalida le u geysay. Teeda kale waxaa ni dhahayaa Norway dad ma degna miya? Waxaan khibrad u leh micnaha.
Cabdiraxmaan cawow dhiib, cawa reer Norweyde.
Yaa.
Muud gala, muud gala, muud gala. Waar adigu hilib iyo beriso gabadha maxaad ku samaysaa?
Waan ku sameynin adeero, waxba maan ku sameyn. Anigu ayaantii waan 2 casho ka hor waan imaaday, waan ka hadlay. Horta anigu waxaan weydiinaa gabadha markii ugu horeysay maxaa lagu xidhay oo telefonka maxaa lagu qaaday? Taa ma is weydiisan?
Yacni aboo fiiri, Norway sharciyaa ka jiro waxyaalaha oo ma aragtay oo dowladda sharci, wax sharciya oo aan loof ahayn haddaad samaysid xabsi waa gelaysaa. Ayada cunugeeda arrimihiisii bay public keentay. Norway carruurta lama ogola waxyaalahooda publica in la keeno, ma garat?
Norway annagaa ku nool, caruur baa ku haysanaa, qur-aan iyo diin iyo wax kastana waa baranaa. Qofkii owlaad laga qaatana sida sharciyan waa inuu maraa jidka sharciga inaa martaa. Wadankan sharciga ay degsadeen, ECDB wax la dhahaa jiro, waa waxay ayaga degsadeen. Adi marka ilmahaaga marka lagaa qaato oo lagu soo dhexgalo, waxaa la rabaa ayaga inaad la shaqaysid. Haddaada la shaqeyna, cid wax ku siinaysa male, xabsiyaa lagu gelinaa ayada. Marka hadda gabadhaan
Keligeeda aheede maxaa?
Hoos baan idiin wada dejinayaa. Shaashadiiba waa taaganta, ilaa shaashadda garaacdaan qofna ha soo qabanina. Shaashadda ilaa ay garaacaan hal qofna ha soo qabanina. Markay faraha ka shaqaysiiyaan baan iyo afkooga ka shaqaysiinayna aan dhegaysanaynaa. Iyagoon shaashadda taaban qofna haynagu soo qabanina. Faraha ka shaqaysiiya, afkii afkaa laydinka shaqaysiinaya. Markaa si aad u nafistaan waa inaad halka horta marka hore aad stresska iskaga soo saartaan shaashadda faraha halkaa. Haddaydan garanayna, caruurihiina moobilka u dhiiba, ha idiin garaacaan, kadib baan idin soo qaqabanaynaa. Yaa taa sucdidaas magaceeda xataa ma qori sucdi wadata magaceeda xataa ma qori karto. Anuma abukaataana mise maxkamad baana abaa jaahil xumada ka dad wada emotional baa meesha ka buuxaba oo wada qeeraysayinba. Weyne weyne, Itoobiyaanka qaar baa lasoo kaxaysan jiray moogti maalintay tacsi dhacdo, markaasay aad u ooyi jiraan, weyne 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 bay dhihi jiraan. Yaa Soomaalidu waa wada emotional wey. Yaa berigii baan garanayaa Omar Barbar, Cumarkayagii aaway, Omar Barbar baa la qashay, Omar Barbar baa far baa laga jaray, Cumarkayagii bay ku ii lahaayeen. Haddaba nin waalan oo gaaska diyaarada intuu cabay magaalada dhex hortay ayay lahaayeen, waa la qashay, beerkaa lagala baxay, keliyaha lagala baxay. Soomaalida wada emotional wey. Yaa waa ninkan hilib iyo bariis gabadha isaga maxaa daba dhigay? Yaa wareedha adiga Maariya ma beri bay guurkaaga baxday? Maxaa ku daba dhigay?
Maya inadeero, anigu hore maan usoo guursan, weligay maan guursan, weligay gabadh waxba maan qalbi jabin weli. Ila ii soo duceeya, Ilaahay gabadh fiican ay siiya. Anigu hore, laakiin hore maan usoo guursan wallahi.
Maxaan kugu ducaynaa?
Dee yuu Ilaahay siiyo gabadh, timekii baa socdee.
Maxkamadda ma ku socdaa walaalo? Wax yar ma dhahaa?
Aa, bal naga dabagey xaaladuhu halkay marayaan.
Horta waa idin salaamay dhammaan dadka qolka jirta. Farduusaan arkaya, waa ku salaamay. Niyahow, ninkii uu soo hadlay Yuusuf wuxuu dhahay gabadhii labada duhurnimay dhahday bas baan qaadanayaa. Ilaa i haddana wuxuu dhahay war lagama hayo, taleefanadeedana wuu dansan yahay. Mana lahaayo qof contact bashuun u ah gabadhaas oo lagala xiriiri karo. Dadkii tuulada jooga waxay dhaheen annagaa basa ku hubsanay, waan macsalaameyna, baskaan saarnay. Maxaa la dhahay, Yuusufna nimankii baska waxay ku dhaheen anagu ma arkin kaamirada markii laga dhex arkay inay gabadhaas bas soo qaadatay. Alcamuum walaalow, kiiska waxa yaalo waa la qorshe gabadhan waxa dhibaateynayo oo mataqaantaa dibinta u dhigay waa dad Soomaali ah. Naag oo Nasro Dhayman la dhaho Norway joogta, iyadana gabadhii dadka Norweji qol kasta oo maalihi lagu haysta way dhex taagan tahay. Dad badanoo waxaa jira maxkamadda munaafiqiin ah, dad badan oo jaajuusiin ah baa jira, ma garatay? Adiga 12kii sano ugu dambeysay xisbiga cunsuriga 8 sano wadanka haystay. Hadda ayuu kusoo laabtay xisbiga oo shaqaalaha uu soo laabtay. So before waxaa jirtay intay xisbiga cunsurigaas haysteen inay shaqaale geliyeen Soomaali badan oo jaajuusiin ah maxkamadda. Munaafiqiin baa joogto, qol kastana way dhex taagan yihiin, Qol kasta markay dhex tagaane, yaa inuu Norweji ku hadlaan ama English ku hadlaan, waxay leeyihiin gabadhan anagaa khalad ka saarnay, annaga baa ka gardarneen, wax kastay qaldaysa waa ujeedeen Soomaalaay, ininkaa kasii waasheen, Maariya sharcigii bay ku tumatay, Maariya waxay samaysay xabsi bay ku mutaysan kartaa intay ka dhacda aa lagu leeyahay. Sida hadda ninkan oo hilib iyo bariis ugu qorantaa wuu isqariyey, sawirkiisa lama arko, meel kastoo Maariya lagu haysto wuu dhex taagan yahay. Fiidiyowadii maalintii qolkii Maariya iyo Yuusuf Dacwo isla saarnaa yaareed in faararka la qabtay commentiga laga dhex aqrin lahaa. Okay, Soomaali badan oo munaafiqiin ah baa jirto. Xalay aniga qolka naagtida Hindawacan waa isdagaalnay. Nasraa joogtay gabadha tan in la qalqalgeliyo ay Nasra dadka hortooda ku dhahdo, "Oh, det går så bra med dig, say dareemaysa, er du trygg nå?" Ha waxaas waxa musiibada u keenay oo dadka tusiyey inay gabadha tan cabsanayso oo gabadha tan bohol lagu dhex rido waa dadka munaafiqiinta oo Soomaalida ka dhex buuxo. Walaalayaalow, haddaadan Maari wax u qaban karin, waxa kan waa adduun. Khaze intay gubatay Yahuudi ku daawanaysa ilmo saqiir la baabi'inayo. Maanta Los Angeles waxa ka dhacay waa arkaysaan. 150 milyaardar, milyaar waaya lacag ah baa gubatay. Qaza see damaar u noqotay, ramaadi u noqotay, dambas u noqotay, buu Ilaahay quwadiisa dabeel u soo diray, hawo yariis baa loo soo diray. Sow adigoo maanta internet haysatid, halkan gabadhaas maskiinta ah xataa haddaadan wax awoodan, intaad aamustid baa u ducayn kartay. Notinaani maanta inta iisoo kortay dhahdo, "Oo way khaldan tahay, oo saanaa la samey, intay ka dhacday habelow kale habababa." Waxaas waa munaafiqiin. Sow maxkamadow, qof gabadhaas ku diganaya haddaa aragtid, waa qof la jaajuusay, ka cabsanayo in sharciga laga ceshto. Soomaalida Norway, sidaan anagu ognahay, kulligood way cabsanayaan. Yuusuf wuxuu dhahay, "Aniga press baa la isaaray, intaan ka bacdi ma hadli kara," buu dhahay. Soo hadda ka bacdi hadalkayga wuu gaabnaanayaa ee inaan cadaaladda banaankeena sheer ha lagu qabtuu dhahay. Wax kale aan samayn karo ma lahan. Yuusufna xog lama siin karo oo Maarihii ku saabsan because contact personkeeda ma aha. Annagu maanta hadda dil booliiska la laho, Maarihii waa la waaye, waa in 24 sax kasoo wareegto, qof xog la siin karana mal ilaa la helo qofkii ee ayada qortay inuu faamilkeeda yahay. So shame on you baa ku leeyahay ninka nin iska dhigayo, qolkan saaran, meel kasta ka hadlayo, meel kasta Maariyi lagu haysta imaanayo oo gabadha dulmi ku haysto. War 15 sano bay oynaysa, maxaa u qabatay? Waxa Oslo niman idaacadda haysta joogaan Maraykanka, dadka Ingiliish ku hadli karaanoo platformi waaweyn haysta, qof ka hadlaya male. Nin kasta game iyo lacag iyo gaajo waaye. Wallaahi aamin, kulligiin munaafiqiin baa tihiin, tuugooyin baa tihiin. Se wuxuu ninka caddaanka qabtay war maxkamadda history makaa dabageeye. Allah anigaaye odigii qalbadda xanuunaysay weligay Faarax Macalin, odigii Yaasiin ahay oo mawduuca kan dadka maangaabka nagu soo kiciyey, dadka qalbadda xanuunaysa nagu soo kiciyey, odigaas waa fidnada waxa keena maxkamadow. Yuusuf hadalkiisa markuu meel dheer gaara maseer baa qabta walaalo. So ani Soomaaliya waxaa idin leeyahay, xaqi aad dadki kusoo baabi'iseen Soomaaliya baa Yurub la idinkaga goynayaa. Maalinba qof baa sidii balag loo qaadanayaa, mana ka hadli kartaa.
Hadda ma la soo daayay? Ma la soo daayay hadda gabadhii?
Baayo way xiranta, war laga hayana ma lahan. Telefoon ma qabanayso, cir iyo dhul meela dhigta lama yaqaano, baawar baa la sheeganayaa, dad isku xiran ma leh. Comment dadkii ururada Oslo ka jira, reer Qansax iyo reer Qodax baa la isku haystaa. Dadka ayakaa cadow isku ah, dadka ayakaa iskuma muuqdo. Doqon inta Ingiliish ku hadlaya baa iska imaanayo, Maariyu dusha ka saara, luuqado qalaad baa lagu hadlayaa, dadkii baa la cabsi gelinayaa. Ma garata xubiyey? Waxaasoo qalad baa dhacayo. Okay, annagu unbaa isku xabad weyn, annagu unbaa qofba qof kala liidayo, laakiin banaanka markay taa xaq ma soo dhacsan karno. So aniga ha ii sheegin Maariya Ma doonayo inaan
Magaaladeeda magaaladeeda in laga banaanbaxo weeyaan, magaaladeeda in laga banaanbaxo weeyaan. Maaha in meelahan waxba loogama qaban karo, laakiin soo Dadku
Abaayo sugbal. Waxyar waxyar aba umu.
Dadka qolka ku jira teeda kale hadda meega dadka ka dafeysa iska dhaaf.
Bal shaashada garaaca, shaashada garaaca, bal shaashada garaaca, shaashada inoo tap screen, bal shaashada garaaca. Lifekana wada share gareeya, shaashadana hala garaaco, meel dheer geeya.
Marka maxkamadda runtii way soo baxaysaa. Cunugan beri markuu xaqiiqada ogaada asaa hooyadii soo raadsanayo. Soomaali badan baa Maariya u duceynayso, dad badan baa faataxo waq, dad badan baa Maariya ka khiiraysan. Cadaaladda ama ha fogaato ama ha dhawaato way soo baxaysaa. Laakiin ogaada sida Maariya loo qalay kulligiin in la idiin qalayo. Ninkii walaalkiis loo xiiro.
Khadka kaa xuntee, Cadre.
Maanigu?
Dee haa, codkaagu waa gogo'aya mise waa shaashadani garaacin baan u malaynayaa. Shaashadda ay istaagaysa dee markaa codkiinu si buu gogo'aya.
Marka maxkamadda kiiska saas waaye. Gabadhii cir iyo dhul meelay dhigta lama yaqaano. Qof wax warka haya ma lahan. Dadkii tuuladii lama yaqaano qofka contact bashuun u ah. Xalay Dayf baa u sheergareeyey. Dayf waxay dhahday gabdhaha joogo Grimstad oo markii ay maxkamadaha aadays raaci jiray. Wallaahi dadku waa cadow, wallaahi i aamin maxkamadow. Soomaalaay, qof kasta naftiisa ha ku tashado baa idin dhihi lahay, because qofka Soomaaliga waa cadowga koowaad aan leedahay. Nacam, reer hebel baan ahay. Shaashadana waxa ka qadeeya waa nin, naagka ma qadayso, because naagtii soo kacdo dhib sheegato luuti mid ah, aniga ma dhihi kari, mid ah baa ku dhegaya beri wuu iska laalaadinayaa gabadhii. Iyo naago badan oo jaajuusiinaa joogaan. Se Norway waa wadanka ugu badan oo ugu jaajuuska badan maxkamadow. Wallaahi iyo aamina, reer Qansax baa tahay baa lagugu jaajuusayaa, lacag baa u dirta magaalo hebel baa lagugu jaajuusayaa.
Soo gaabi, waa sheekeynaysaa.
Musiibadii oo dad ah waa wadankaas.
Soo gaaba marka, waa sheekeynaysaa.
Walaal, waa soo gaabinayaa. So please, haddaada Maariya wax u qaban karin.
Imika nin waalan oo wadankii joogo lalahaa jacayl buu u waashay ayay raggii caawiyeen. Waxaa daawanayay 50 iyo dhow 7,000 oo qof, intaasoo lacagaba loo qoray, laakiin dumarkii
63 kii buu ahay.
Iminkana gabdhihii baa caayaya, Maariya gabdhihii baa caayaya. Dumarku waa bilaa damiir wey, xaasidiin bay wadayin dumarku.
Sheega maxkamadda ina adeer.
Maxkamadda hal mar isii, bal hal mar isii, hal mar isii.
Inaad saaka ma dad waalan baa meega jooganiyo warban yar baa suganayna suganayo. Saaka waxay dadkan yaacayaan iyo waalan. War aad baan inii salaamaya. Haa, war aad baan adeer kuu salaamaya. Maxkamaddu inaa laba erey baan meesha ka odhanaya, waan sii degaya, meesha shaqaan ku jiraa. War hortaniyo anigu meeshan waxaan ayaamahan ku arkay qolkaaga ilaa afartii cisho ugu dambeysay arrinkana soo kordhayba. Dad waalwaalo dalkii dalka nuugu iman jiray, odhan jiray kanima adhiba, kanima geelba, ee nacasiintahaa ee qurbaha intay joogeen ee ismoodaya, qaar ba Irish isku haysta, qaar baa Norwich isku haysta. War adeer, annaga dalkii markaa nugu timaadaan sacsac caadiyaa naloo keeni jiray. Iska odhan jiray kanima adhiba, halkan buu soo fuulayaa, Ingiriis buu ku hadlayaa, Norwich buu ku hadlayaa. War adeer, fucking baatay niyow. Annaga kuu sheegina, kuu sheegina, annagu Swiiskaan joognaa, annagaa dhiiqaysanayna, annagaa iga daayaniyow, daayaniyo hay soo garaaceen. Warna waxaan ii sheegayaa dadkiina halkan soo fuulaya ee waxa weyn basaasiinta ee jaajuusiinta, xataa dumarka ka hadlaya. Waxaan eegay qol, waxaan eegay barofulkada, eegay mid dhar xidhan kumaba jiraba. Naag qaawan baaba inanteeda ka hadlaysa. Adigu waada hor dhar xidho marka hore, horta xidho dhar, orod xidho, orod dhar xidho, dhar xidho. Naaskaagii baa dibadda yaalla, suwaal baad xidhantay. Kaas inan jaaban oo muslina oo la dhibaateeyaad ka hadlaysa. Orod soo basaastay, basaasin ood noqo, orod basaasin noqo, orod iyo waxa balbali daayaniyow. In yar baan armeega ku socday. Waxaan ku inii sheegayaa dadkiina qurbaha ku koray ee qurbaha ku dhashay, intiina badan in wanaagsan way jirtaa, laakiin intiina badan jaajuusin baa tihin. Orda dhar xidha, dhar orod xidha. Wax dharkiinii baa tuurteen, diintiinii baa ka tagteen, dhaqankiinii baad ka tagteen. Sida inanteeda wax ugu sheegteen markaa? Annagu Soomaali baa nadhalaa, sharcina nama qabto, diinna nama qabto. Ilmaha iyagii baa 15 sano la haysta, markaas leedahay sharci baa ina qabanaya. Sharcigana qabanaya waa sharciga iyaga qabanaya. Muxuu ahaa? Muxuu iyaga u qaban waayey? Inantu midda kale iyadoo underage laga qaatay, waxaa tiraan dadka yaryar baa loo heliyaa sharci, waxay leeyihiin respect bay leeyihiin. Inantu 16 jir baa hayda, maxay sharci u heli weyday? Sharciga ilmaheeda lagaga qaatay maxay u heli weyday? Kan hiliboo beriisa uu meesha saara, meesha saara. Somaliland bay ay leedahay waan ka imid Somaliland, kamaad ilmada Oromaa tay Oromadaada sheeganayo Somaliland.
Waxaan ahay reer Burco, reer Burco aslan ahay, waryaa.
Burcana matiida naga aamus.
Isaaq Isaaq dhalay baan ahay, waryaa. Isaaq Isaaq dhalay baan ahay, waryaa.
Afkaaga naga xidho, waryaa nacas. Dadka ku soo jeesanay.
Maxkamadda ninkan Oromo waaye.
Topica ka hadal, waryaa nacas.
Muudka gal waryaa, waryaa muudka gal.
Nacas yahow, topica ku soco.
Oromo lagama hadlayo.
Dadka ku soo jeesanay.
Oromaa tahay. Hablahayaga ha u jawaabin.
Nacas baa.
Adoo Oromo ah baa doonaysa hablahayaga inaad u joogto, hablahayaga halkan kaga hadasho. Orod qaba Norwegian.
Isaaq dhalay baan waryaa.
Orod kale annaga waryaa Oromaa tahay, Isaaq annagaa
Maxay iga sheegi, maxay iga sheegi, waryaa, maxay ku haysataa?
Muudka gal waryaa. Maxaa inanta kugu diray mar walba inanta afka weli soo galaysa? Haddaad meeg doonayso rag baa ku raaday, annaga nala qaado, nala qaado, annaga meeg nala qaado.
Topica ku soco.
Af Soomaaliga baa kugu adag kaas Allah doonaysa.
Topica ku soco, dadka ataaka ka dha.
Soomaaliga soo
Topiga ku socda, topiga inaga daayayo. Waad kala
Maxkamadda ninkan
Mid dambe oo si wallaahiya oo doqona oo meeshan ka hadli kara ma jiro. Orod qolkaaga soo furo, qolkaaga soo furo, kaga hadla adaad inanta ka soo jeedo qolka maxkamadda la yidhaa.
Adigu qol soo furo.
Dadkayga waa noo Af Soomaaliga soo baro, hooyada meega nooga teg, nooga teg.
Qol soo furo, adigu qol kuma lihid.
Annaga hooyadii af Soomaaligana soo barto, dhaqan iyo diin bayna soo bartay. Sidan dhiiggayga inaad dadka u hiilina soo bartay. Aniga saadoo kale anugu gaal fitada ma dhaqnay. Gaalmuudka gal meesha makaxbadda la yidhaa, dad qolkaaga ka soo hadasa ka soo hadal. Adeer, waxaan sheegaya qolka inantan, qolka waxa laga hadlaya dadka lagu caawiya, wixii xaqaa baa lagu sheegaa. Muddo intaa leeg baanu soo joognay, dadka lagu caawiyaa, dadka dhibaataysan baa lagaga hadlaa. Haddaanan intaa ka hadli karin, qol furo. Waana ka degay meeganiyo.
Waay.
Maxkamadda ani isii markaa.
Wax yar baan rabaa walaa inay idhaahdo, idinkoo mahadsan.
Buuqa inaga daaya haddaba, meesha waa maxkamaddii. Adigoo aragsanay Grimstad baa degan tabiica.
Walaalo, waan u dhowahay, 3 saacadood baan u jiraa.
Dee ka daaya muudka, dadkan fudeed badana.
Lay saaraya kolba.
Haa, raali ha walaalo, ku soco.
Walaal, waxaan ku odhan lahaa waxyaalahan kaloo laga hadlayo o dhan, walaal, biliis ha laga tago. Way ahayd iyo may ahayn iyo way habbooneyd, waxaa laga tago. Hadda waxa ugu muhiimsan gabadhi meela ku sugantahay lama oga, wax kastaa dhici karaa. Ma rabi waxyaalo badan ina sheego. Marka dadka only ma ku baraarujin kartiin qof kastoo u dhow ama Oslo dega? Oslo kale 3 saacadood xoogaa bay u jirtaa, anigu 3 saacadood baan u jira. Meelaha ka garab dhow inay tagaan halka magaaladaasi oo police stationka horteeda loogu ururo, lacalla hadday dadkan isleeyihin gabadha wax ku samaysaan, waxba loogu sameyn oo lays yiraahdo sheekadan way ballaaranaysaa, international bay noqonaysaa, ay macnaha dib u gurtaan. Layna lama garan kara imika xaaladda gabadha meelay joogto inay noo sheegin kale. Intaa un walaal ma samayn karti, iska daaya. Waa la yidhi lama odhan, way ahayd, way habbooneed, ha laga baxo.
Iyo maanta ma xaggayga wax ka qalday mise waa leefka wax ka qalday, se dadkiinana wax ka qalday?